Madasha siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa maanta bayaan rasmi ah ka soo saaray wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka maamulka Puntland. Bayaanka ayaa lagu cambaariyey islamarkaana go'aan sharciga baalmarsan ku tilmaamay wax kabeddelkii xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay ku sameeyeen qodobada ka midkaa dastuurka. Madasha siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa sidoo kale sheegay inay hore dacwad rasmi ah ugu gudbiyeen hanaanka loo maray wax kabeddelka dastuurka Puntland. Baarlamaanka iyo madaxtooyada Puntland ayay sidoo kale ku eedeeyeen inay isku milmeen kuna dhaqaaqeen tallaabo ka baxsan dastuurka iyo shuruucdii lagu doortay. Madasha ayaa dhinaca kale ku baaqday shirweyne lagu samata bixinayo dowladnimada ay iskugu imaanayaan dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan ku baaqaynaa shir lagu samata bixinayo dowladnimada inay iskugu yimaadaan dhammaanba siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka Puntland, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay madasha siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland oo si adag uga hadlay wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka maamulka Puntland oo xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaas ay ansixiyeen in wax kabedel lagu sameeyo. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland ayaa tallaabadaas soo dhoweeyey. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa tan iyo markii soo ifbaxday wararka ku saabsan in wax kabedel lagu sameynayo wax dastuurka Puntland si weyn ugu soo horjeestay, taas oo ka dhalatay khallaaso siyaasadeed oo Puntland ka dhaca, islamarkaana ciidamo kala taabacsan mucaaradka iyo xukuumaddaba ay ku dagaalamaan magaalada Garowe. Dagaalkaasina wuxuu sababay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashii dhaawac.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.